Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa himinka gacanta sida buuxda ugu haya qaybo badan oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan sida military, boolis, nabad sugid iyo sidoo kale Haramcad iyo Gorgor ay maanta magaalada ay markaa iyagu soo galeen oo dagaal ay ku soo qaadeen, isla markaana ay isku hor yimaadeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ugu dambayn qaybo badan oo ka mid ah magaalada Guriceel ay gacanta u gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Meelaha gacanta u galay ciidamada dowladda waxaa ka mid ah saldhiggii booliiska magaalada Guriceel iyo sidoo kale xaruntii maamulka degmada uu ku shaqaynayey iyo weliba qaybo kale oo markaasi muhiim u ahaa ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee halkan iyagu fariisinka ka samaystay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama magaaladan muddo bil ku dhow ay joogeen ciidankii Ahlusunna. Laakiinse waxaad u moodaa maanta inay faaruujiyeen magaaladii oo qaybo badan oo ka mid ah ay markaas iyagu ka huleeleen. Waxaa jira khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada, dhimasho iyo dhaawac kale leh, maadaama dhinacyadu ay markaas iyagu muddo dhowr saacadooda magaaladan ay ku dagaalamayeen. Inkastoo khasaarahaas dabcan ka dhashay dagaalka ilaa iyo hadda aan faahfaahino rasmiga laga haynin, ayaa haddana wararku waxay sheegayaan in xarumaha halkan ku yaallay caafimaadka qaarkood loo qaaday dhinacyadii markaas halkan ku dagaalamaya dhaawacyadooda, halka qaar kaleetana loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo fariisin u ah dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada haddii aan eegno meelaha kale ee dowladda u gacan galay, waxaa ka mid ah ceelasha ay saaraayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca qaarkood, sida Ceel Cali Faarax iyo sidoo kale Ceel Abshir iyo weliba ceelal kale oo markaas matooro ay markaa ahaayeen oo biyaha laga cabo oo haaman ay lahaayeen. Waxaana ciidamadu ay hadda sugayaan amniga magaalada, maadaama maalmihii ugu dambeeyey halkan ay ku sugnaayeen ciidamadii Ahlusunna, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Guriceel waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka wadaan, inkastoo hal meel ay hadda xabado goosgoos ah ay ka socdaan. Halkaas meelna waxaa la yidhaahdaa Jaamacadda, waxay ku taallaa dhinaca waddada Dhuusamareeb aadda marka laga soo galayo Guriceel ayay ku taallaa jaamacaddu. Waxaana halkaas ku sugan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo markaasi dabcan difaacooda ugu weyna u ahaa ayaa gebi ahaanba ay hareeraysan yihiin, sida wararku hadda inagu soo gaarayaan. Dadka magaalada, awalba magaaladu waxay ahayd magaalo cidlaa, laakiin dadku waxay hadal hayaan ciidamada maanta yimid magaalada ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee magaaladan qabsaday ee dabcan dagaalka ku qabsaday. Dadkuna aad bay u soo dhoweynayaan, maadaama dadku ay inta badan ay maalmihii ugu dambeeyey halkan ay ku sugnaayeen, isla markaana ay saadaalinayeen sida ay wax u dhacayaan, ayaa haddana waxay u muuqataa inay gacanta magaalada ay u gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna mar walba ciidanka dowladda mar walba isku dayayaan ciidanka dowladda inay markaas iyagu amniga magaalada ay sugaan. Daawadayaal, wixii akhbaaraad ah ee ku soo kordha waxaanu inla soo socodsiin doonaa wararka dambe aanu soo gelinayno page-kayaga, balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay u ogaadaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Guriceel ay u gacan gashay oo amnigooda ay sugayaan. Dadka magaalada ayaa intooda badan waxa ay markaas kuu sheegayaan inay soo laabanayaan, maadaama magaalada ay dhinac u dhacday oo ciidamada dowladda ay u gacan gashay. Hase ahaatee waxaan inkaa dalbanayaa inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada si muuqaalkan uu gaaro.
Dagaalka oo bilowday xilli hore oo maanta ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isku barbar ah iyo xoogaga Ahlu Sunna oo horaantii bishaani la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Inkastoo dagaalka uu ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhaca Guriceel, haddana si dhaba looma oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee kala gaaray dhinacyada. Hase ahaatee, saraakiil ka kala tirsan labada dhinac ayaa VOA waxa ay u sheegeen in ay jiraan khasaare kala gaaray labada dhinac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo VOA la hadlayay ayaa ka warramaya xaaladda dagaalka Guriceel.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aroornimadii hore ayay ciidamada jiidda hore ee labada heer dowladood ay ku soo qaadeen kooxdii baryahan joogtay magaalada Guriceel ee awalba kusoo xadgudubtay sharciga iyo dowladnimada Galmudug, iyadoo adila ay dowladdu ay ka digay inay meelaha sharci darrada ka baxaan, dadka aan la barakicin, ayay saaka ciidamada dowladda soo weerareen. Ciidamaduna jawaab muhiim ay siiyeen. Marka sidaas wax u dhaceen. Arrintuna hadda waxay joogtaa maaragtay gabagabo. Wixii firxada oo ka dhimana waxaa ugu baaqaynaa in ay kusoo laabtaan dowladnimada iyo dhowraana sharciga, dadkoodana ay ka mid noqdaan.
Xuseen Cali Xasan oo ka mid a dadka yar ee ku haray Guriceel ayaa VOA u sheegay in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan.
Haa, magacayga saddexan waa Xuseen Cali Xasan. Waxaan ahay dadkii Guriceel ku go'doomay, dagaalka ku qabsaday maantay.
Dadkii hore hore uga barakaceen, wax ku haray ma jirin. Dadkii ugu dambeeyaan ahayn, intii ugu dambeeyena maanta gaxda korkan ayaana lagu dagaalamaa. Xabadii 2 saac, 1 saac iyo bar nagu bilaabataana nagu socota ilaa haddana wax xala oo lahayo xabad ahaynna ma jirto. Wayna nagu dhacay, maatadiina qaaray ugu tagtay daafaha.
Xuseen, wax khasaare ah oo aad indhihiina ku aragteen haddaad tihiin dadkii tirada yaraa ee ku haray meesha?
Khasaaruhu waa badan yahay, lama soo koobi karo. Dhaawac badanaa jira, dhimasho haddeertan aniga tirsiga intaas waayo cadada kuma dhihi karo. Qaybihii dagaalamayay, labada qoloo dagaalamayday u badan yihiin, laakiin dhaawac badanna waa jiraa. Meelo badan oo gubtay oo degmada Guriceel ganacsada oo meelo lagu ganacsiga kamid ayaa jira. Meelo gargaarka degdegaa ah jira oo ahaa oo gubtay, iyakuna hobiye lala dhacay. Khasaarahaasoo dhanna wuu jira. Welina waa nagula kor dagaalamaa. Waxaan sheegi karnaba male, ummadii aada u dhibaataysanano weli xabadii saaka nagu bilaabataa nagu socota.
Maxaa idiin qorshaysan marka? Ma inaad ka baxdaan magaalada mise inaad sii joogtaan?
Magaalo la joogo lama arko, waa magaalo holce weli. Cidaana haysatay, cidaana saatana lama dhihi karo. Xabad magaalo ka socoto waaye, magaalo joogis maba jirtee, bixitaan meelihii la joogaaba laga sii qaxa, adigu joogis iska daay.
Dad rayida oo ku sugnaa Guriceel ayaa sida ay wararku sheegayaan ku dhaawacmay dagaalka kadib markii tiro madaafiica ay ku dhacday guryihii ay ku sugnaayeen, sida uu sheegaya Doctor Kaahiye Cismaan oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka Starlin Caruush ee magaalada Guriceel.
Niyow, horta maanta magaalada Guriceel jawigii lagu yaqaana jiray jawi ka duwan ay gashay. Xaaladeeda way isbedeshay maanta, wax badanaa iska bedelay. Guriceel dhaawacyadu aaday u badan yihiin. Intana lasoo gaarsiiyey waxay ahaayeen shan bukaan, shantooda dhaawacyo kala duwan ay qabeen. Qaarkood baa waa adkaayeen, qaarkoodna waa fududaayeen. Alxamdulilah, intooda ugu badan dhaawacyada badankooda waxaan ka adagnahay oo xalin karnay ahaayeen. Dhaawacuna waa ka badan yahay intaas ama dhimashadu, laakiin isbitaalkiyaa lasoo gaari laayahay. Dadka meel isbitaalka laga soo maro ama laga soo maro aan jirin. Ciladaha ugu badan oo haysta waxaa kamid ah meesha lagu kor dagaalamayo. Waxaa noo dhow isbitaalka, meesha lagu dagaalamayo aada u dhow, shacabi u badan yihiin. Intii shantii bukaan shacabi ahaayeen, qaarkood waxay ahaayeen isugu jireen soo dhacay ama madaafiicdii dhaceysay qaar kamida yaalyada ku jiran ilmihii waa naloo keenay.
Wasiir Falagle ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen Guriceel, ha yeeshee goobjoogayaal ku sugan Guriceel ayaa VOA u sheegay in qaybo ka mid a Guriceel ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlu Sunna.
Aad iyo aad ciidamada meel walba ay joogaan waxaa kusoo dhaweeyey dadka deegaanka ku haray. Dadka kalena intaan gobolku dhicinba way soo bilowdeen inay guryahooda kusoo noqdaan. Awalba guryaha nabaddiidnimada ayaa ugu wacnayd, haatana way soo gureen. Dowladduna gacmo nabada oo xariira ayay kusoo dhaweynaysaa, waana la dejin doonaa wixii guryahooda waxgaaray iyo ciddi kaleba. Arrinku hadda si caadi u muuqda. Waxaana ugu baaqaynaa idaacadda ka faaidaysanayna in dhammaanba dhalinyaradii sida sharci darrada ugu soo xadgudubtay maamulka iyo dowladnimada inay kusoo noqdaan dadkooda iyo dowladooda. Dowladduna gacan naxariis bay u fiinaysaa, qaladkoodana waxaa loogu bedelayaa in ay dadkooda noqdaan oo maaragtay sida loo qalday looga.
Dhinaca kale, hoggaanka Ahlu Sunna oo VOA ay la xiriirtay si ay uga jawaabaan xaalka dagaalka Guriceel kama aysan jawaabin wicitaanka.